Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa magaalada Burco ka daahfurtay tartan cayaareedka horyaalka gobolka Togdheer oo ay ka qayb galayaan 22 kooxood ee heerka koowaada, kuwaas oo ka dhisan gobolka Togdheer. Waxaana furitaanka wareegani ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Siciid Cabdilaahi, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka, Xildhibaan Mubaarak Bidhi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Isduwaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf, iyo xogayaha gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu tartankan u leeyahay bahda isboortiska gobolka Togdheer.
Maanta waxa weeyaan maalin lagu taariikha, waa maalin qiimiye qaaya lagu leh gobolka Togdheer, oo maanta ah horye gobolka Togdheer 22 naadi oo heerka koowaada oo aan kala saarayno, oo markaa hadduu ka dhigo aan u kala saarnay darajaday ahaayeen A iyo B. Markaa waxaan jecelahay in dadaalka dhalinyarada gobolka Togdheer aan u qabanayno oo aad iyo aad noogu mudan agaasimaha guud iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha waaxda iyo dhammaan wasaaraddaba aan uga mahad celinayo dadaalka ay muujinayso qaranka Somaliland. Halka waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ka koowa siduu dadaal u samayn lahaa dhalinyarada qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya haddaan haysto duwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
Waxaan aada ugu mahadinayaa wasaaradda ciyaaraha oo inoo soo diyaarisay, agaasimihii guud nala joogo iyo garsoorkeedii oo iyaguna socdo dhammaan magaalada ay yimi. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa qaybaha ka qaybgeliyay iyaguna oo si wanaagsan oo muujiyey dadaal iyo karti muujiyey.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa iyaguna dhallinyarada ka qayb qaadanaysa tartankaasi u soo jeediyey inay soo nooleeyaan magacii iyo sumcaddii hore loogu yaqaanay bahda ciyaaraha gobolka Togdheer.
Maanta furno, maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bishii koowaad 2020-ka, tartankii ama horyaalkii ee gobolka Togdheer oo aanu kala reebayno kooxaha heerka koowaad. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo ayaan rajaynayaa 22-ka kooxood ee reer Togdheer usoo saftay heerka koowaad. Insha Allahu tacaala waadaan furanaynaa maanta. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu sidaa la wada socoteen dhowaan waxay koob ka waday dhammaan gobollada dalka oo dhan. Gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay gobolladii aan u furnay koobabka oo aan ugu talagalay naadiyada heerka koowaad oo muddo aan loo furin qaranka guud ahaanba aan loo furin koobab, inaanu dib ugu furno koobab si aanu ugu soo dhisno xirfadoodii kubadda oo runtii ay muddo gaabyaro galay, si ay ugu diyaargaroobaan koobka gobollada. Insha Allah waan rajaynayna inaanu dhowaan qabanno. Runtii laga soo saaray naadiyo kooban oo waxaanu doonaynaa xirfadii iyo kubaddii lagu yaqaanay gobolka Togdheer ee siday u ciyaari jiray Brazil bir ay ka ahayn waddanka inuu kale ay soo noqdaan. Runtii waxaana ka mid nahay dhallinyaradii ku ciyaari jirtay gobolka Togdheer ee garoonka Alamsiyo Alamsi Stadium. Runtii waxaanu jecelnahay siduu waaye ahaan jiray inuu soo noqdo. Mar walba waan u dadaalanaa anagu haddaan nahay mas-uuliyiintii gobolka Togdheer kasoo jeeday ee qaranka u matalayay, kamaanaan hagran. Mar walba waxaan u taaganahay sidii dhalinyarada daayarta imika kacday xirfadii kubadda ay lahaayeen iyo sumcaddii gobolka ay ugu soo celin lahaayeen. Runtii iyagana waxaan kula dardaami lahaa mar walba inay kubadda runtii ay ciyaaraan kubad bilaa xanafa oo ay la shaqeeyaan maamulka.
Cabdiraxmaan Trike, Telefishinka Horyaal, magaalada Burco.